Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana xilligan u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku baaqeen in si deg dega loo qabto doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu gaaray degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxauna halkaasi uu ka dhagax dhigay suuq lagu iibin doono kalluunka. Isku duwihii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa iscasilay, waxa uuna iscasilaadiisa uu sababeeyey xanuunka COVID-19 oo uu sheegay in saameyn badan uu ku yeeshay gobolka Togdheer. Doctor Cali Muxuu Aweys ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku qaatay tallaalka looga hortegayo cudurka faafaya ee coronavirus, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan tallaalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.